Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisiin. Muuqaalka noo la gareeya si asxaab kala duwan u gaaro. Waxaan ku bilaabanaa shabakada caanka ee Box Office India soo update gareysay filimka lagu magacaabo Drishyam, ganacsigiisa guud gudaha Hindiya iyo sidoo kale marka la fiiriyo daafaha caalamka, asigoo si rasmi u noqday Ajay filimkiisa lacagaha ugu badan kasoo xareeya suuqyada caalamka iyo filimka labaad ee lacagaha ugu badan kasoo xareeya gudaha Hindiya Ajay Devgan sameeyey. Drishyam meel kasta blockbuster uu ka noqday. Saa darteed haatan shabakada Box Office India waxay Drishyam wuxuu soo xareeyay 7,220,000 oo doolarka Mareykanka, u dhigmato 59 karoor. Filimkan wuxuu soo baxay, sidaan ka warqabnay, 18-kii November ayuu soo baxay. Sidoo kaleeta lacagta nadiifka gudaha Hindi wuxuu kasoo xareeyay 233 karoor iyo bar ayuu kasoo xareeyay sida uu diiwaan gashan, halka canshuurta ka horna uu keen 283 karoor iyo bar. Ganacsigiisa guud worldwide gross dibad iyo dalna wuxuu ku istaagay 342 karoor iyo bar. Wuxuu noqday filimka labaad Ajay Devgan hogaamiye kee lacagaha ugu badan soo xareeya dibad iyo dal markii laisku daro. Waxaa ka badan oo keliya Tanhaji The Unsung Warrior, kaasoo soo xareeyay 359 karoor dibad iyo dal sida u diiwaan gashan. Si gaara markii aan u fiirnay Ajay Devgan iyo 10-kiisa filim ee suuqyada caalamka lacagaha ugu badan kasoo xareeyeen, darajada koowaad Drishyam qaato. Wuxuu soo xareeyay 7,220,000 oo doolarka Mareykanka, wuxuuna ka tilaabay Golmaal Again oo soo xareeyay 7,200,000 oo doolarka Mareykanka. Saddexaad waxaa ku jira Total Dhamaal oo asigana soo xareeyay 6,530,000 oo doolarka Mareykanka. Afaraad waxaa ku jira Tanhaji The Unsung Warrior, kaasoo soo xareeyay 4,700,000 oo doolarka Mareykanka. Shanaad waxaa ku jira Golmaal 3 oo soo xareeyay 4,620,000 oo doolarka Mareykanka. Lixaad waxaa ku jira Rajneeti oo asigana soo xareeyay 4,220,000 oo doolarka Mareykanka, halka toddobaad uu ku jira Singham Returns, kaasoo keenay 4,130,000 oo doolarka Mareykanka. Kaalin sideed waxaa ku jira Bol Bachchan oo asigana soo xareeyay 4,090,000 oo doolarka Mareykanka. Sagaalaad waxaa ku jira filimka Raid oo asigana soo xareeyay 3,110,000 oo doolarka Mareykanka. Tobanaadna waxaa ku jira De De Pyaar De oo soo xareeyay 2,820,000 oo doolarka Mareykanka. Kuwaas waa 10-ka film Ajay Devgan sameeyey ee lacagaha ugu badan kasoo xareeyan suuqada caalamka marka la joogo gudaha Hindi. Markaan si gaar u fiirin Ajay Devgan, filimkiisa ugu lacagta badan weli waa Tanhaji The Unsung Warrior, kaasoo soo xareeyay 269.77 karoor ama 270 karoor lacagta nadiifka qaybta af Hindi lagu daawaday. Wuxuu noqday blockbuster. Labaadna waxaa soo galaya, sida haatan ka dhawaajina, Drishyam 2 oo soo xareeyay 233.50 karoor ama 233 karoor bar, asigana blockbuster noqday. Saddexaad waxaa ku jira Golmaal Again oo asigana soo xareeyay dabcan 205 karoor bar, kaasoo blockbuster noqday. Waxaa ku jira afraad u dhacay Total Dhamaal oo asigana soo xareeyay 150 karoor oo dabcan hit noqday. Sidoo kale shanaad waxaa galaya Singham Returns oo asigana soo xareeyay 140 karoor oo super hit noqday. Lixaad waxaa galaya filimka lagu magacaabo Golmaal 3 oo soo xareeyay 108 karoor oo blockbuster noqday. Toddobaad waxaa ku jira Bol Bachchan oo asigana soo xareeyay 100 karoor, hit noqday. Sideedaad waxaa ku jira Singham oo asigana soo xareeyay 98 karoor, xogta ku diiwaanka shabakada Box Office India, oo super hit noqday. Sagaalaad waxaa soo galaya filimka Raid oo asigana soo xareeyay 98 karoor oo hit noqday. Tobanaadna waxaa soo galaya De De Pyaar De oo asigana soo xareeyay 94 karoor bar oo semi hit noqday. Waa 10-ka film Ajay Devgan sameeyey gudaha Hindiya lacagaha ugu badan soo xareeyeen. Saa darteed marka asxaabtii markasta ay weydiinayaan Drishyam intuu ku dambeeyey, hadda ayay chapterka shabakada Box Office India soo xareen. Sidaas ayuuna ku xirmay, darajooyinkaas ayuuna galay Ajay Devgan aflaantiisa markaan si gaara kaga hadlaynay. Bal markaana soo qaadana, saaxiibada qiimo badan, filimka Welcome 3 ayaa la sameyn doona. Waxaan ka warqabnaa Welcome iyo Welcome Back la sameeyey. Welcome 3 waxaa kusoo laabanaya Akshay Kumar oo hogaaminta ka qaadan doona ninkii ahaa John Abraham oo Welcome Back sameeyey. Sidoo kale tan isbedel weyn ayaa lagu sameyn doona dhanka jilaayaasha. Waxaa la sheegay in lagu soo daray Sunil Shetty iyo Paresh Rawal, oo Hera Pheri 3 kaliya lama sameynaya Akshay Kumar. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, saaxiibada qiimo badan, hadda waxaa sheekada xiise uu sii yeelay labadii ku caanbaxeen taxanaha Munna Bhai, waa Sanjay Dutt iyo Arshad Warsi oo lagu soo daray. Sidaa darteed marka Welcome 3 wuxuu noqonaa big movie. Akshay Kumar, Sunil Shetty, Paresh Rawal, Sanjay Dutt iyo Arshad Warsi ayaa sameyn doonaan. Waxaan iskale Firoz Nadiadwala, ninka Hera Pheri 3 iskale. Waxay ka dhigan tahay marka Akshay Kumar iyo Sunil Shetty isku soo laabteen Paresh Rawal, waxayna sameyn doonaan laba filim oo caana. Xitaa Awara Pagal Deewana 2 ayaa sameyn doonaa, sida haatan shaac laga qaaday. Si gaara markaan usoo qaadana taxanaha Welcome, waxaan ka warqabnaa qaybtiisii koowaad 2007 la sameeyey, wuxuu ahaa super hit weyn. Qaybtii dabcan labaad Welcome Back waxaa dabcan isaga baxay Akshay Kumar oo dabcan waxaa loo dhiibay hogaaminta. John Abraham wuxuu noqday film guuleysto semi hit, laakiin hadda Kumar wuu soo laabtay. Waxay ka dhigan tahay Welcome 3 wuxuu noqon doonaa mashruuc xiise badan, ayadoo leeyahay, saaxiibada qiimo badan, waxaa loogu yaraa Welcome to Jungle ama Welcome 3, sida haatan Firoz Nadiadwala laga soo xigtay. Dhinaca kale, ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qaybka Saif Cali Khan wiilkiisa Ibraahim Cali Khan wuxuu qaata filim aan ka warqabno hogaamintiisanu asiga leeyahay, fariintiisa Kashmiiri ciidamada Hindiya ka hadleyso. Sidoo kale Karan Johar uu maalgelinayo, halka dabcan uu director ka yahay wiilka uu dhalay rugcadaaga caanka ee Boman Irani ee lagu magacaabo Kayoze Irani.
Hadda filimkan waxaa ka cusub in loo bixiyo Saar Zameen. Sidoo kalena dabcan arrin kale xiisaha leh waxay tahay atirisho maba ku jirtabo oo wiilkan wax romance ama jaceyl ma sameynaya, wuxuu ku matalaa askari dabcan gudanaya waajibaadka dalkiisa ka saaran. Kajol Devgan iyo sidoo kale dabcan Prithviraj Sukumaran ayaa garab siinayaan. Saa darteed Ibraahim Cali Khan wuxuu doortay door cajaa'ib badan, wuxuuna Bollywood kusoo geli doonaa hanaan aysan kusoo gelin jilaayaasha, maadaama inta badan jiilka fanka cusub markay soo galayaan waxaa qasab lamaane in loo sameeya haddii atooro fanka cusub iyo ama atirisho. Laakiin wiilkan lagu magacaabo Ibraahim Cali Khan oo Saif Cali Khan, Amrita Singh aabi uu hooyo u yihiin, wuxuu doortay inuu kusoo caanbaxo Saar Zameen oo atirisha la-aan uu jiri doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Ibraahim Cali Khan walaashiis dabcan gabadha lagu magacaabo Sara Ali Khan tan iyo sanadii 2018 markii Bollywood kusoo biirtay waxay noqotay atirisha isku filan. Haddana waxaa ka cusub filimka Aashiqui 3, atirisha kuwaad ka noqon doontaa, waxayna wada shaqeyn doonaa Kartik Aaryan. Labadan waxaa lagu xastaa filimkii markay wada sameeyeen Love Aaj Kal ka fashilma kadib inay kala tageen, laakiin waxaa laisku ximanaya in muddaa jeceyl inuu ka dhexeeyay. Hadda waxaa le marka shaqa ahaan isku soo laaban doonaa Kartik Aaryan iyo Sara Ali Khan. Waxaan ka warqabnaa Kartik Aaryan hore u seexday sameynta Aashiqui 3, laakiin Sara Ali Khan aqbasha filimka inay kusoo biirto. Waxaa laleeyahay sidoo kale mashruucan xiisaha badan waxaa lagu soo dari doonaa gabar kaleeto. Dhinaca kale waxaan ka warqabnaa Aashiqui wuxuu soo bilaabay sanadii 1990kii uu soo bilowday oo Rahul Rawal iyo Anu Agarwal sameeyeen, wuxuu noqday blockbuster taariikhi ah. Sidoo kale haddana waxaa la sameeyey 2013, hogaaminta waxaa qaateen Aditya Roy Kapoor iyo Shraddha Kapoor. Haddana waxaa leeyahay dabcan 10 sano kadib Aashiqui 3 la sameynaya, shirkadda T-Series maalgelinaysa iyo qoyska reer Bhatt. Sidoo kale mas-uulka lagu magacaabo Anurag Basu ayaa qaatay dib inuu u sameeyo qeyb saddexaad. Waxaan sugnaa waxay tahay marka wada shaqeynta Kartik Aaryan, Sara Ali Khan in official ahaan shaac laga qaado. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa gabadha lagu magacaabo Yami Gautam oo dhanka dabcan OTT-ga superstarad ka noqota filimada ugu dambeeya marka la fiirsho Thursday iyo Lost si weyn loo soo dhaweeya. Hadda filimkeeda xiga lagu magacaabo Chor Nikal Ke Bhaga waxaa lagu dhawaaqa Netflix inay iibsatay. Sidoo kalena 24-ka bisha Maars nagu soo foolle ayaa barta Netflix laga daawan doonaa filimka. Markii la fiiriyo gabadha lagu magacaabo Yami Gautam waxaa ku heliyaan Sunny Kaushal iyo sidoo kale shakhsiyaad kala duwan ayaa la wadaan. Waxaa laleeyahay marka mashruuc kaleeto xiise badan ayay gabadhan gacanta ku dhigto haatan la duubay Chor Nikal Ke Bhaga. Waxay ka dhigantahay marka 24-ka Maarso ayaa Netflix laga daawan doonaa. Dhinaca kale ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka saaxiibada qiimada shirkadda lagu magacaabo People Media Factory waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican. Filmadii ugu dambeeyay maalgeliyeen Karthikeya 2 iyo sidoo kale Dhamaka, labadaba waxay noqdeen blockbuster. Haddana waxaa leeyahay heshiis waxay la gaareen labada superstar ee Telugu awoodda ku leh, waa dabcan Prabhas iyo Pawan Kalyan oo mashaariic u sameyn doona. Marka shirkadan banaanka iskeentay hadda waxaa la ciday u baahan tahay male Karthikeya 2 iyo Dhamaka ayay magaal ku qabsadeen. Producerada dabcan uu ka mid yahay Vivek Chipatala ninka lagu magacaabo iyo mas-uulka lagu magacaabo TG Vishwa Prasad waxay la kulmeen Prabhas iyo Pawan Kalyan, heshiis ay la gaareen. Waxaa leeyahay dabcan sanadka dambe shirkadda People Media Factory wadeed cirka sare gaarsiin doonta marba haddii Prabhas iyo Pawan Kalyan heshiis ay la gaartay inay filmo xiga u sameeyaan. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka xiisaha badan qaybka ee saaxiibada qiimo badan Jayam Ravi is back uu soo laabtay kadib markii sanadka hore filimkiisii Ponniyin Selvan ee lagu badnaay all time blockbuster u noqda. Hadda filimkiisa keligiis hogaamiye uu ka yahay lagu magacaabo Agilan ayaa shaaca laga qaaday 10-ka bisha Maars in la daawan doono. Kan waa film action ah Jayam Ravi uu ku xarakeyn doono, dhowaan laga soo bandhigaya goosgoos kala kacsan. Sidoo kalena gabadha lagu magacaabo Priya Bhavani Shankar atirisho koowaad ka ah, mas-uulka lagu magacaabo Kalyan wuxuu ka yahay director. Waa filim haatan dhammaystiran, shirkadda lagu magacaabo Screen Scene ee producer ka tahay. Jayam Ravina wuxuu doonayaa laba film oo isku xigta inay usoo baxaan. Waxaan ka wadnaa 10-ka bisha Maars hadduu usoo baxo filimkan lagu magacaabo Agilan, waxaa u xigi doona 28-ka dabcan bisha Abriil inuu usoo bixi doono filimkiisa xiisaha badan ee Ponniyin Selvan Part 2. Xitaa waxaa usii diyaarsan filimka lagu magacaabo Irivan oo la daawan doono June ama summerka xagaaga. Sidaa darteed marka 2023 Jayam Ravi in badan waa daawan doonaa hadduu Alla idmo, maadaama saddex filmna isku xigaan la daawan doono 3 bil oo aysan space u dhexeynin. Dhinaca kale halkee ayuu maraa Dhanush filimkiisa Vaathi ama Ser? Luweynaha Telugu iska badaawo iska baashaala blockbuster noqday oo dabcan profitka laga helin innaba caadimaa. Telugu filimka wuxuu kasoo xariyay 24 karoor, shareka laga helin wuxuu gaaraa ku dhawaad 13 karoor ayuu gaaraa. Filimkan waxaa lagu iibsaday dabcan sidaan ka warqabna marka hore saaxiibada qiimo badan waxaa leeyahay 6 karoor ilaa 7 karoor inta udhexeyso. Sidaa darteed marka haatan 7 karoor ku dhawaad ama 6 karoor faa'iida laga helay, wuxuu noqday blockbuster. Ganacsigiisa guud worldwide gross markii aan soo qaadan filimka Vaathi of Tamil markii laisku daro iyo sidoo kale Telugu, wuxuu maraa sida haatan shaaca laga qaaday 60 karoor mar hore ka tilaabay oo dabcan wuxuu gaaray ilaa iyo 64 karoor bar. Qolyaha cajaladaha qaybana saamiyahan waxay ka heleen 33 karoor bar, ayagoo marka hore ku iibsadeen 36 karoor. Saa darteed 2 karoor bar kaliya kaga dhiman Vaathi siduu ku noqon lahaa hit dhammaystiran, wuuna noqon doonaa. Ugu dambeyntii, sida caadiga barnaamijkeena maalin kasta waxaan kusoo qaadanaa xogaha jilaayaasha Telugu, maadaama aan dhahay waxaan helay documentary ama dabcan data dhammaystiran oo ku aadan Telugu atooryaashoodii aflaantay sameeyeen la saxay oo fadhiso data laisku haleen karo dhinacyo kala duwan. Markaan kasoo fiiriyey waxay la noqotay datada keliya aan saaxiibada u gudbin karo. Saa darteed waxaan kasoo wada sheekeysanay Adivi Sesh aan soo qaadanay, Sai Dharam Tej aan soo qaadanay, Nithin aan soo qaadanay, Aflaantee sameey guul iyo guuldaro waxay la kulmeen. Maantana miiska waxaa noo saaran wiilka dabcan dhalinyarada ugu saameynta badan, lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Deverakonda ilaa hadda wuxuu sameeyey sida u diiwaan gashan 12 filim oo hogaamiye uu ka yahay. Wuxuu la kulmaan fiirin doonaa wiilkan. Inkastoo sanadii 2011 fanka Telugu uu soo galay, da ahaan dabcan wuxuu jiraa 33 sano. Wuxuu dhashay 9-kii May sanadii 1989-kii. Filimkii ugu horrey uu sameeyey wuxuu ahaa mashruuc lagu magacaabo Nuvvila, laakiin hogaamiye ma uusan ka ahayn, laakiin hogaamiye caadi film uu ka yahay. Wuxuu bilaabay sameyntiisa 2015. Marka 2015 ilaa hadda waxay ka dhigantay almost marka 8 sano ayuu fanka Telugu saameyn ku leeyahay. Filimkiisii koowaad wuxuu ahaa hogaamiye uu ka yahay mashruuca lagu magacaabo Yevadu Subramanyam, kaasoo noqday super hit ayuu noqday 2015 soo bax. Mashruuciisii xigo bilado kala duwan ku qaato filimka lagu magacaabo Pelli Choopulu oo asigana hit noqday. Waxaa ugu xigay Dwaraka, flopka noqday, balse levelkii ugu sarreeya wuxuu gaaray markuu la imaaday Arjun Reddy oo blockbuster hit noqday, bilado badan ku qaatay, sidoo kale dhalinyarada fara badan ku kabsaday, uu noqday qofka lagu jecel youthka ama dhalinyarada levelka dhexe, atooryaasha reer Telugu iyo xitaa Koonfur Hindiya. Filimkii shanaad waa mashruuca lagu magacaabo Ye Mantram Vesava oo soo baxay dabcan markii uu sameeyey Arjun Reddy ku xigay. Wuxuu ka noqday utter flop ama filim burburo ayuu ka noqday. Kiisa lixaad waa Mahanati, asigana classic oo aad iyo aad loo jeceliyo, blockbuster noqday. Midkiisa toddobaad kaba sii daranba waa Geetha Govindam oo indhaha laga qaadi kara, asigana blockbuster ahay, laakiin Nota wuxuu ka noqday filim burburo, disaster ah. Wuxuu kusoo laabtay Taxiwaala oo hit dhammaystiran u noqday. Weliba Taxiwaala siduu u matala jireen ahaan inaba caadamiyan wiilkan levelka ku gaaray Taxiwaala, wuxuuna soo baxay sidaan ka warqabnay 2018. Balse wixii Taxiwaala ka dambeeyey filim kastuu la imaada jileen ahaan waa la amaanaa, laakiin commercial uu ka fashilma. Waxaa ugu xigay Dear Comrade oo ka burburay maadaama lacag badan lagu iibsaday. Waxaa ugu sii xigay World Famous Lover, asigana ka burburay. Liger ugu dambeeyay filimkiisa asigana disaster noqdo, ka burburay. Saa darteed marka pressure fara badan ayaa saaran Vijay Deverakonda markii laga cabir qaatay filimadiisii ugu dambeeyay hogaamiye uu ka ahay sida ay kaga fashilmeen. Haddana waxaa u diyaarsan next movie, waa filimka lagu magacaabo Kushi oo dabcan sanadkan gudihiisa la daawan doono, inkastoo waqtigii la daawan lahaa dib loo dhigay kadib markii Samantha ay ka mashquushay. Wuu diyaarsan yahay, keliya in lagu dhawaaqo xilligii la daawan lahaa dhiman. Iyo sidoo kale dabcan wuxuu la shaqeyn doonaa directorka lagu magacaabo Gautam Attanuri oo ku caanbaxay filimkii Jersey ayuu u sameyn doonaa filimkiisa xigo, wuxuu noqon doonaa 2024. Marka sida rasmiga ah ninkan wuxuu sameeyey 12 filim. Percentagekiis guulaha markii la 50% filimadiis ayay guuleysteen, halka dabcan 50% inay ka fashilmeen. Marka Vijay Deverakonda waa 50-50 waaye. Guulo fiican ugu gaaray, laakiin wuxuu ku fiican yahay aflaanta hit ku noqdana waxay kuwa aad loo amaanay. Tusaale ahaan kale marka lasoo qaato Arjun Reddy kaleeto, Mahanati, Geetha Govindam, Taxiwaala waa filmo classic ah oo markii laga hadlaya sheekooyinka Telugu kuwooda ugu wanaagsan. Si kastaba ahaato, guushiisii guuldarro waa barbardhac. 50% wuxuu haystaa guul, 50%na guuldarro haystaa. Aragtidiina ka dhiibta marka Deverakonda oo miiska noo saarnaa maanta. Guud ahaana barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.